Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii fankii caalamka maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaynaa arrimaha box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Aan ka bilaabna filimka The Lion King ayaa ganacsi heer sare ka sameeyay gudaha Hindiya saddexdiisa maalmood ugu horeysay, kadib markii uu keenay 54 karoor, wuxuuna uu sameeyey sarukac waaliya markii loo eegay filimka maalintiisii koowaad inuu 11 karoor keenay, halka axadiisii koowaadna uu keenay 24 karoor, taasi oo ka dhiga mashruucan inuu sameeyey waxaan caadi ahayn oo 100% sarukac xitaa uu dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo The Lion King inay ka heleen daawadayaasha qoysaska iyo sidoo kaleeto qof kasta oo reer magaal ah. Filimkan Hollywoodkan waa mashruuc hirgalay, meeshan lagama saari karo sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaari doono darajada 100 karoor ama 14 milyan ee doolarka Mareykanka inuu gudaha Hindiya kasoo xareyn doono. Sidoo kale wuxuu noqday The Lion King taariikh ahaan filimka saddexaad ee Hollywood ee kaasi oo saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyo. Kaliya waxaa ka sareeyaan labada Avengers oo aan ula jeedna Avengers Endgame iyo Avengers Infinity War, asiga ayaana ku xiga mashruucan. Sidoo kale markaan fiirno saddexda maalmood ugu horeysa gudaha Hindiya, wuxuu ka keenay filimka The Lion King Jimcadii 11 karoor ayuu ka keenay, Sabdigii 19 karoor, Axadiina wuxuu keenay 24 karoor. Waa sar u kac waali ee siduu u tilaabsanaya projectigan, waana hubantay inuu ka noqon doono blockbuster weyn gudaha Hindiya. Mashruucanna waa hirgale, shirkadda Disneyna waxay dabcan heleen mashruuc kaleeto ee gudaha Hindiya ku qabsadeen. The Lion King wacdaro kaliya gudaha Hindiya kama dhigaye. Markaan fiirino USA box office iyo Canada oo laisku qabtay waqooyiga America, filimkan saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu kasoo xareeyay 185 milyan oo doolarka Mareykanka, halka sidoo kaleeto suuqyada caalamkan uu ka keenay 346 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud markii laisku dara ganacsiga USA box office iyo sidoo kaleeto suuqyada caalamka, worldwide gross waxa loo yaqaano, wuxuu marayaa filimkan 531 milyan oo doolarka Mareykanka. Waana hubanti dabcan filimkan inuu 1 bilyan oo doolarka Mareykanka uu soo xareyn doono haddii uu sidan ku socdo. Waana mashruuc hirgara oo weliba xataa miisaaniyadiisii mar hore soo celiyay, macaash laba laabna laga helay, sababtoo sida Disney ishaaca ka qaaday filimkan 260 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu sameeyey. Bal intaas aan kaga gudubno The Lion King iyo wacdaraha u dhigayo. Markaan aan fiirino superstar Hrithik Roshan filimkiisii Super 30 halkee ayuu marayaa? Filimkan asigana waa tillaabsada, wuuna tagay Hrithik Roshan mashruuciisa, sababtoo weekendiga labaad ama toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu noqday filimka afaraad ee ugu ganacsiga wanaagsan sanadkan 2019, maadaama 24 karoor uu soo xareeyay saddexdiisa maalmood ugu horeysa toddobaadka labaad. Kaliya waxaa ka ganacsi badan filimada Kabir Singh, Uri: The Surgical Strike iyo Total Dhamaal markii laga hadlayo toddobaadka labaad sanadkan saddexda maalmood ugu horeyso. Toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyay waxay xaqiijisay filimka lagu magacaabo dabcan Super 30 inuu haatan hit dhammaystiran yahay. Sidoo kaleeto muddo 10 maalmoodna wuxuu kusoo xareeyay filimkan, sida shabakada Box Office Sydney ku diiwaan gashan, 99.11 karoor, halka kooxda filimkan iskale ay shaaca ka qaadeen 100 karoor inuu soo xareeyay. Farqi weyn uma dhexeeyo. Kulley un maanta oo Isniina ayuu 100 karoor geli doonaa, laakiin kooxda iskale wayba dabaaldegay bilaaban, celebration. Waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo Super 30 100 karoor 10 maalmood ku keenay ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Projectigana waa hit dhammaystiran, Hrithik Roshanna waa soo rogaal celiye. Waxaan leenahay hambal iyo superstarkan. Sidoo kale filimka Super 30 suuqyada caalamkana ganacsi heer sare ayuu ka sameeyey. Markii aan fiirino toddobaadkiisii koowaad suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 3.26 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa markii loogu daro ganacsigana, wadarta guud muddo 10 maalmood wuxuu suuqyada caalamka kasoo xareeyay filimkan 4.1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, ama 4,100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, u dhigmato 28.26 milyan. Hrithik Roshan filimkiisa marka ganacsi weyn ama macaash weyn ayuu sameynayaa. Sidoo kale filimkii Kabir Singh ee Shahid Kapoor hogaamiyaha ka ahay, ayadoo dabcan ee bil u go'day oo tiyaatarada saaran yahay, weli filimkan waa hakan la-yahay. Waxaana dhacday dabcan toddobaadkiisa shanaad saddexda maalmood ugu horeysa ganacsi adag inuu sameeyo, oo wuxuu keenay 4.75 karoor. Keliya wuxuu sameeyey 50% hoos u dhac wax ka yar, ayadoo la wada ogyahay The Lion King iyo Super 30 inay tiyaatarada haystaan. Haddana Kabir Singh weli ma hakanayo. Mashruucaana wuxuu soo xareeyay 269 karoor ayuu ilaa iminka soo xareeyay, waxaana muuqata cimri ahaantiis inuu ku istaagi doono 275 karoor, xitaa waa macquul 280 karoor inuu gaaro. Sidoo kaleeto projectigan waa tillaabsaday, in ka badan 25 milyan oo qofood tigid u goosteen. Wuxuu haatan dhaafay blockbusterada waaweyn sida Kick iyo Ek Tha Tiger tirada tigid u goosatay, wuxuuna sidoo kale ku socdaa inuu gaaro ama uu dhaafo fiilamada Dabangg iyo Chennai Express tirada tigid u goosatay. Tani waxay muujinayaan marka sida Kabir Singh uu u yahay big blockbuster ama blockbuster weyn, wuxuuna ka mid noqon doonaa 25-ka filim ee loogu daawashada badan yahay dabcan 25-ka sano ee ugu dambeysay. Tani waxay u tahay marka Shahid Kapoor astaan weyn, Markii lasoo sawiro sawirka koowaad ee la dhaho waa kuwee 20-ka filim ama 25-ka filim ee loogu daawasho badan yahay, tigidhka loogu goosasho badan yahay 25-ka sano ugu dambeysa Bollywoodka, inuu Shahid Kapoor ka dhex muuqanayo waa wax aad iyo aad u weyn. Waa picture cusub oo aan rajeynayno superstar inuu ku noqdo wiilkan. Hadda star xitaa ma gaarin oo star uu noqon rabaa ama mini star, waa xidig yar waaye. Kabir Singh wuxuu ka dhigay xidig. Waxaa la rabaa filmo Kabir Singh oo kale inuu joogteeyo si uu superstar u noqdo. Shahid Kapoorna waxaan leenahay hambalyo iyo nasiib wacan ayaan leenahay. Intaasaan kaga gudubno, aan eegna sida caadiga waxaan idinla wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale aflaanta soo baxeen 22-ka July maxaa diiwaan gashan? Maanta oo kale waxaa soo baxay 22-kii July 1994-tii ama 25 sano ka hor filimkii Krantiveer ee blockbusterka weyn noqday. Nana Patekar ama Yashwantina uu ku qaatay dabcan best actor, atooraha ugu wanaagsan, oo xitaa uu isku darsado National Award iyo Filmfare Award, labadaba isku siiyeen dowladda Hindiya iyo Filmfare Award. Krantiveer Nana Patekar waxaa ku weheliyeen Dimple Kapadia, Atul Agnihotri iyo Mamta Kulkarni. Waana filim aad iyo aad fariintiisa u sarreysa oo Danny Denzongpa laadar ka ahay. Krantiveer wuxuu soo xareeyay 9.35 karoor 25 sano ka hor. Filimka Krantiveer waxaa tigid u goosteen 16,145,000 oo qofood. Sidoo kaleet filimkan 9-kii karoor uu keeno 25 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 161 karoor ayay u dhigmataa. Krantiveerna waa blockbuster weyn oo ilaa iminka aan laga xiisa dhigin daawashadiisa, maadaama fariin waaqici oo ximbaarsanaa. Maanta oo kale waa maalinkii Ajay Devgan iyo filimkiisii Singham oo uu dabcan superstarnimadan awood superstarnimadiisa awoodda uu banaan kusoo dhigay. Singham cidna ma hilmaami karto doorkiisii. 22-kii July 2011 ayuu soo baxay Singham. Singhamna waa superhit. Ajay iyo rabtaa filimka aan isku heleen, Kajal Aggarwalna way ku jirtay. Sidoo kaleeta mashruucan wuxuu soo xareeyay Singham 98.38 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gariyay 41 karoor. Tigidna waxaa u goosteen Singham 15,961,000 oo qofood tigid u goosteen. Singham lacagtii uu soo xareeyay 8 sano ka hor oo ahayd 98 karoor, maantadan waxay u dhigmataa 159 karoor. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Fraud: Family Comes First. Fraud dabcan wuxuu ahaa filim guuldareysta oo below average noqday. Waxaa wada jilaan Amitabh Bachchan, Sharmila Tagore, Sanjay Dutt iyo John Abraham ayaa wada jilaan. Filimka Fraud wuxuu soo baxay 22-kii July 2005-tii ayuu soo baxay. Fraud wuxuu soo xareeyay 10 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 9 karoor. Sidoo kale kooxda cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen filimkan 4.21 karoor oo 20% ayaa ka dhuntay qolyihii filimkan iibsadeen. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka filimkan below average. Waa filim guuldareystay, darajo ahaana flopka wuu ka ron yahay, disasterkan wuu ka ron yahay, laakiin below average waa below average. Waxaa la filim markii 20% ama 30% uu lumiyo lacagaha kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Fraud waxaa tigid u goosteen 2,752,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii 10-ka karoor uu soo xareeyay filimka Fraud 15, 14 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 27 karoor ayay u dhigmataa. Hooyinka kale ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah Saif Cali Khan ayaa ka dhawaajiyay wiilkiisa Ibrahim Cali Khan inuu Bollywood kusoo biiri doono, sidoo kaleetana fanka lagu soo dhaweyn doono. Saif ayaa dhiirigeliyay wiilkiisa Ibrahim Cali Khan. Wuxuu yidhaahday: "Aniga ayuu iga qurux badan yahay, sidoo kaleetana waxaan ku kalsoonahay marka uu shaashada soo galo inuu wacdalo dhigi doono." Saif Cali Khan ayaa xusay dabcan in la joogo xilligii uu jiilka caruurtiisa ay ku jirto meesha u banayn lahay. Waxaan wada xasuusanaa sanadkii hore gabadhiisii Sara Ali Khan fanka inay kusoo biirtay. Markaana wuxuu leeyahay: "Wiilkayga Ibrahim Cali Khan ayaa dhowaan shaashada soo geli doono." Wuxuu yidhahday: "Maxaa diidaa wada Ibrahim inuu shaashada soo galo, uu fanka qabsado? Aniga wuu iga qurux badan yahay," dhahay, wuuna iga saameyn badan yahay. Waxaana la joogaa wada xilligii jiilka Bollywoodka cusub aan meesha u banaan lahayn ee dabcan ilmahayga ugu horeeyaan. Intaasa kaga gudbeynaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto xiisaha badan waxaa kamid ah filimkii Coolie Number One oo dib loo sameynayo, dabcan Varun Dhawan iyo gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan hogaamiye ka yihiin. Waxaan beri dhawaad la wadaagnay in lagu soo daray Amadi oo Johnny Lever ah iyo sidoo kaleeto Paresh Rawal oo Sabuka ah. Markaana filimkan waxaa lagu soo daray Rajpal Yadav, taasi oo ka dhigaysa marka shactirada filimkan inay sar cirka sii geli doonto. Inkastoo Coolie Number One kii koowaad ee Govinda iyo Karisma Kapoor sameyn aan la gaari karin, haddana David Dhawan wuxuu leeyahay waa uun cadaalad fali doonaa sheekada dib inaan u casriyeeyo. Markaana waxaa lagu soo daray Rajpal Yadav. Marka meel Rajpal Yadav iyo Amadi iyo Usaboka laisugu keenay oo Varun Dhawanna joogo, directorkii shactirada looga harna uu joogo, dabcan ninka lagu magacaabo David Dhawan, waxaa la rajeynayaa wax weyn inay meesha kasoo bixi doonto. Sheekooyinka kale ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah Shah Rukh Khan wiilkiisa Aryan Khan ayaa la sheegay inuu jaceyl la jilaayo ama uu saaxiib leeyahay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Ananya Panday waa atirisho Bollywood ka tirsan, waxaana aabow ah rugcadaagii Chunky Pandey. Waxaa la sheegay markaan in Shah Rukh Khan wiilkiisa Aryan Khan oo dhowaan fanka kusoo biiri doona, sidoo kale tan codeeyay ama codkiisa dabcan lagu tijaabay filimkii The Lion King ee xayawaanaadka, ayuu kamid ahaa jilaayaashii xayawaanaad ku codeynayeen. Waxaa la sheegay wiilkan bannaan ku dhacay oo soo jiidashada leh ee lagu magacaabo Aryan Khan iyo Ananya Panday inay saaxiibo dhow yihiin.
Yihiin jaceylna uu ka dhexeeyo. Ananya Pandeyna sidoo kale waxay xustay jaceylkeeda dhowaan inuu shaashada soo geli doono. Gabadhan waxaa lagu soo caanbixiyey filimkii Student of the Year 2 oo ay la sameysay Tiger Shroff iyo Tara Sutaria, waana atirisho isku filan oo Bollywoodka markaan soo gasho aflaan kala duwan soo wado. Jaceyl kala dhexeeyana dabcan Aryan Khan banaanka ayaa lasoo dhigay, waxaana laleeyahay SRK wiilkiis Aryan Khan asigoo aana dabcan weli Bollywood kusoo biirin ayuu shukaansi bilaabay, marba hadduu gacanta ku dhigay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Bal Koonfur Hindiyana aadno. Wiilkii ahaa Ram Pothineni filimkiisii wuxuu noqday blockbuster weyn, inaba caadi maaha filimka iSmart Shankar, kadib markii uu 3da maalmood 4ta maalmood ugu horeysa ganacsi heer sara sameeyey. 36.60 karoor ayuu keenay ama 5.30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, waxayna kooxda cajaladaha qaybiyaan ka heleen 23.60 karoor oo ka u dhigmato 3.42 milyan oo doolarka Mareykanka inay ka heleen saami ahaan, ayagoo marka hore ku iibsadeen 20 karoor ama 2.89 milyan. Filimkan waa super hit, maalmaha nagu soo fool ayuu iSmart Shankar noqon doonaa blockbuster weyn. Hambalya ayaan leenahay dabcan Ram Pothineni oo filimkiisii blockbuster weyn noqday iyo director Puri Jagannadh oo filimkan sameeyey. Sidoo kale isla warar Koonfur Hindi waxaa kamid ah superstarka weyn Chiyaan Vikram, filimkiisii Kadaram Kondam asigana guul weyn ayuu gaaray markii loo fiiriyo in 3da maalmood ugu horeysa ganacsi ahaan uu soo xareeyay 50 karoor oo u dhigmato 7.24 milyan oo doolarka Mareykanka. Vikram mashruuciisa waxaa la sheegay si lixaad inuu kaga gadmayo gobolka Tamil Nadu oo uu 20 karoor kasoo xareeyay. Sidoo kale dhammaan suuqyada caalamkana si heer sare ayuu kaga gadmayaa, laakiin waxaa la sheegay filimka Vikram ee Kadaram Kondam in gebi ahaanba laga mamnuuca daawashadiisa gudaha dalka Malaysia, kadib markii dowladda Malaysia ay dhaheen filimkan wuxuu dabcan lid ku yahay akhlaaqiyaadka iyo sidoo kaleeta nidaamka booliska Malaysia, oo waxay dhaheen fariin qaldan ayuu ka gudbinayaa booliska Malaysia. Si kastaba ay ahaatee, filimka Kadaram Kondam gudaha Malaysia lagu duubay, laakiin dowladda Malaysia waxay dhahday filimkan lagama daawanayo gudaha Malaysia, dadkeena inay daawadaanna uma qalmaan. Tani waxay sababtay marka arrin la yaab leh in dad aad iyo aad u fara badan Malaysian ay xadka ka tilaabaan oo ay Singapore aadaan weekendiga, dabcan Sabdiga iyo Axaddi, si filimka Kadaram Kondam ay usoo daawadaan, maadaama Vikram uu taageero ballaaran ku leeyahay gudaha Malaysia. Reer Malaysia marka waxay dhaheen dowladda haddii ay filimka gudaheena diiday, dhaqdhaqaaqana cid celin karta male, xadkan ka tilaabeynaa, Singaporean kasoo daawanana. Marka tiyaatarada Singapore waxaa la sheegay toddobaadkan Sabdiga iyo Axaddi in reer Malaysia aad iyo aad u buux dhaafiyeen. Guud ahaana barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub intaas ayaan kusoo celinaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.